Aan ku hormaraya magaalada Muqdisho ee caasimada Jamhuuriyadda Soomaaliya. Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Khayre ayaa xalay waxa uu booqday qaar ka mid ah isbitaalada ku yaala Muqdisho, halkaasi oo la dhigay dadkii ku dhaawacmay qaraxii shalay ka dhacay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka. Ra-iisul wasaaraha oo la hadlay warbaahinta waxa uu rajeeyay dhaawacyadaasi inuu Eebba u boogadhayo. Waxaa dhinaca kale bulshada Soomaaliyeed oo ugu baaqay in dowladda ay si wada jira ula shaqeeyaan. Waxa uu nasiib darro ku tilmaamay in weli dhallinyaro Soomaaliyeed oo ka tirsan Al-Shabaab ay weeraro ku qaadayaan xarumaha dowladda, islamarkaana ay waxyeela ka soo gaaraysa dadka rayidka. Dowladdiisa ayaa waxa uu sheegay inay ballan qaadayso in si wanaagsan ay ammaanka u sugi doonto, islamarkaana ay si dhow ula shaqeyn doonto, waa sida hadalka uu dhigay shacabka Soomaaliya. Xasan Cali Kheyre waxa uu sidoo kale sheegay in dhaawacyadan si dhow ay u ogaan doonaan xaaladooda, islamarkaana ay mid mid ula socon doonaan. Waxaa geesta kale ciidamada ammaanka uu sheegay ama uu ugu baaqay in ammaanka caasimadda ay si aada u adkeeyaan, islamarkaana aynay soo noqnoqon dhibaatooyinkii shalay dhacay kuwa la mida.
Dadka dhaawacmayna waa loo gargaari doonaa. Kuwa magaalada Muqdisho iyo dalka Soomaaliya wax looga qaban karana waxbaa looga qaban doonaa. Kuwa aan looga qaban karinna waxaan ku caawin doonaa, haddii Ilaah yidhaahdo, inaan kusoo daaweyno dalka dibaddiisa. Dowladda Soomaaliyeed marna ma nasanayso inta dalka ay dhibaata ka jirto, inta aan ka adkaanayno kuwa caadaysta inay shacabka gumaadaan. Qof walba oo Soomaaliyeed oo dhaawac ama dhib soo gaarana, inta amnigu uu 100% ka noqonayo, waxaan ka shaqayn doonaa inaan u gurmano si walba aan ugu gurman karno, ama dalka gudihiisa ama dalka dibaddiisa. Mar labaad waxaan tacsi u dirayaa dadkii ku geeriyooday eheladoodii. Waxaa kaloon Ilaahay u baryayaa kuwa ku dhaawacmay maanta Ilaahay inuu si dhaqsaa caafimaad u siiyo. Waxaa dhacay maanta wuxuu ahaa qarax ay geysteen qoladii arxaanlaawayaasha ahaa oo dadka baabi'iya, oo dadka dhaawaca, oo shacabka gumaada, oo xoolaha shacabka dhibaateeya, oo dhaqankooda uu yahay Soomaaliye inaanay jirin, ka soo horjeeda jiritaanka iyo sharafta iyo karaamada ummadda Soomaaliyeed. Alxamdulilaah, Jenaraal Bashiir iyo dhammaan ciidamada kale ee Soomaaliyeed waxay mar walba u howlan yihiin kana shaqeeyaan inay badbaadiyaan dhibaatooyinka kuwaas ay geysanayaan. Meesha iyagu dhibaato ka geystaan, annagoo dadka Soomaaliyeed ayaan u arxan falnaa. Meeshay dalka ka dumiyaan, dalka ayaan dhisnaa. Meeshay midnimada ka baabi'iyaan, midnimada ayaan raadinaa. Meesha ay hoog u horseedaan, barwaaqo ayaan la raadinaa shacabka Soomaaliyeed. Waxaan rajaynayaa marka ummadda Soomaaliyeed meel walbay joogto inay nagala shaqayso dadaalka aan wadno oo looga hortegayo in lasoo afjaro kuwan caadaystay inay gumaadaan shacabka Soomaaliyeed. Alxamdulilah, ciidamadeennu way dadaaleen bilihii lasoo dhaafay. Waxaana u ballan qaadaya shacabka Soomaaliyeed in dadaalka lasii wadi doono, lasii dardar geli doono.